Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Sahan. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idii akhrinaya anigoo Batri Koosaar Maxamuuda. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn waxaa ka mid a: wafdi ka soconaya Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dhowaan tegayaan magaalada Kismaayo. Suldaanka guud ee salaadiinta Somalilandna waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa madax dhaqameedka gobolka Awdal kulan khaasa la qaatay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbalandna waxa uu eedo culus u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayaga oo kooban. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan.